Xarunta horumarinta qoyska ee Guryo Samo ayaa soo qaban qaabisay kulan bulshada looga wacyigelinayay saameynta iyo khataraha ka dhalan kara isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya iyo waxyaabaha dhaqanxumada ay kusoo badanayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Kulankani oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dowladda, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa hadallo kooban ka jeediyey goobta, iyagoona bulshada uga digay waxyaabaha khatarta leh uu ka mid yahay maandooriyaha, sidoo kalena waalidiinta faray inay ka warqabaan caruurtooda.
Dhibaatada maanta magaalada Muqdisho ka taagan si guud, si gaar ahna maxay ahayd waxbarashadii iyo maxay ahayd ilmihii dhalinyaradii, inta ay la eg tahay dhibaatadaasi qof walba oo naga mida kama qarsoono. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan dhahno dhibaatada intaas la eg oo dhaaftay xadkii loogu talagalay. Shalay waxyaabaha noo dhaqnaa oo noo xoogaa noo dhowrnaa, hadda xadkii ay dhaaftay. Maxaa sababay ama keenay inay intaas gaarto? Maxaa sababay?
Sida aan ka warhayno, maandooriye waxaa la yidhahdaa wax waliba oo qofka ogaalkiisa ama maskaxdiisa gediya, ama ha ahaadaan shay asalkiisa loo soo saaray in maanka lagu dooriyo, ama ha ahaadaan shay munaasabad kale lahaa laakiin laga badiyey isticmaalkiisa oo isbedela. Waxaad ogtihiin maandooriyaha waxaa ka mid ah qayb dawooyinka caadiga ah loo isticmaalo xanuunada ka mid ah, xanuun baabi'iyaha dawada loo isticmaalo ee tramadolka loo yaqaano ama bethidinti wixii la mid ah, waa maandooriyi noqotaa markii lagu talagalo, markii la siiyo ciddii aan ahayn ciddii loo soo saaray ama laga badiyo dooskii lagu talagalay.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka kala socday dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona sheegay in mar walba dowladdu ay u taagan tahay ka hortagga waxyaabaha khatarta ku ah bulshada.
Arrimaha maanta laga dhawaajiyey maalmahanba annaga waa soo wadnay maamulkeenii, sababtoo ah dalka haddaad aragteen waxaa ku batay maandooriye caruurta Soomaaliyeed iyo dhalinyaradaba baabi'iyey, xaalado adagna ay galeen. Wacyigelintaaseeti sidaad arkaysaan 17da degmee gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan ayaan ka wadnaa. Maalin dhoweed waxaa la arkay cilmo yar yar in la siinayay bahasha xashiishta ahayd, haddana ay gacanta hay'adaha amniga ay ku jiraan dadkii siinayay oo lasoo qabtay.
Gobolka Banaadir waxaa ka socda, guddoomiyaha sheegtay, maalin walba wacyigelinay wadaan iyo weerar joogtaa. Maalin walba gurigay u dhacaan islaameed oon la ogeyn oo warshad ka dhex samaysan tahay. Waxaas keliya lagu cabiro, lagu isheeg, lagu beego. Waxaa lagu leeyahay nimanka farmashiyaasha gadaay, asagoo gar dheer leh oo shanta waqti tukanaya oo cirbad juq siinaya, $3 ka qaadana cunug islaameed. Sidee ku dhacda?
Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ah culimmadii kulanka kasoo qayb gashay ayaa ugu dambeyntii bulshada ugu baaqay in laga waantoobo waxyaabaha uusan Eebbe weyne raalli ka ahayn, isagoona bulshada kula dardaarmay in kheyrka laga shaqeeyo.
Waa mahadsantihiin jamiican. Bacdaha walaalayaal, alumma fiiha khayr. Awalan, musiibo kastoo dhacdo inaan quursano ma ahan. Ummadda khayr badan baa ka buuxa, in sha Allahu tacaala. Ilaahayna yugayiru Allahu min xaalin ilaa xaal, asaan axwaasha noo bedeli doono subxaanahu wa tacaala. Intii dhimanna waxaa loo baahan yahay in annaka u dhammaystirno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, iyo wacyigelin keliyay u baahan yihiin.
Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.